Xukuumaddan uma eka xukuumaddii waddankan samati bixinaysa. Markay sidaas tahay, ummadda iyada waxaan leenahay, Ciro waxaan leeyahay, ummadda maa in ummadda iyadaa waan u hadlayaa. Ciro waxaan leeyahay, war madaxweyne, Ilaahow maya iyo haa meel kale hatee nagaga wadsinba ummad yaa lagu alla baryaa. Waxaan filaynay maaha. Go'aankii xukuumaddu gaadhay haddii ay ka noqonayso, adigaa waddankan mas'uuliyaddiisa leh, ummadda la hadaloo u sheeg. Laakiin ummadda niman jahwareeriyo shaqaalahaaga ah ha u soo dirin. Ummaddan annagaa matale.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah saraakiishii ugu badnaa ayaa xabsiga la dhigay, sida ay sheegeen xisbiga talada haya ee Barwaaqo, oo maalmihii ugu dambeeyey shirar kala duwan ay ka kala socdeen caasimadaha dowlad deegaanada ee dalkaasi Itoobiya. Xisbiga ayaa sheegay in ay sii socon doonaan xabsi dhigidda. Waxaa la sheegay in dad dhowr iyo toban ku dhow la qaqabtay oo saraakiil iyo rag xilal kala duwan ba hayay, xabsigana hadda ay galeen, laguna soo oogi doono dembiyada ay ka galeen dalka. Xubnahan ayaa la sheegay inay qayb ka ahaayeen xogag musuqu uu salka dhigtay ama gebi ahaanba la degay dalka Itoobiya, sida ay qortay warbaahinta ee dalkaasi Itoobiya. Deegaanka Soomaalida waxaa ka soconaya kulan isla xisaabtan ah oo xabsi geyn loo qorsheeyay dad aad u tiro badan. Gebi ahaan waxaa laga baqayaa madaxweyne Mustafa Cagjar iyo saraakiil badan in ay maaragtayy ay iska leexiyaan dembiga, ayagu maadaama uu yihiin ragga hoggaaminaya deegaanka, musuqa ugu badanna meesha uu ka dhacay madaxtooyada tahay, in ay ku riixaan miskiin baa miska la cuskada leh, ay rag kale ku riixaan baa laga baqayaa oo golo wasiire ah oo maaragtay maanta lagaga itaal roon yahay dhinaca xukunka. Mustafa Cagjara ayaana doonaya si uu u qanciyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya musuqa deegaanka ka dhacay inuu u tiiriyo shakhsiyaad ka agdhadhow oo raggaasna uu ku ogo, uuna dhaho hebel oo muhiim ah, hebel oo xil intaa la eg deegaanka ka hayay ayaan musuq ku soo hellay, saas baana xabsiga ku geyneen, nagala wareega. Meesha Itoobiyada kale xabsiga la dhigayo rag waaweyn, laakiin xoguhu waxay sheegayeen Mustafa Cagjar qudhigiisa in si gaara loo xisaabin doono, ayna guddi dabagal oo heer federaala ay la xisaabtami doonaan, hadduu u qalmana asaga laga tallaabo qaadi doono. Sidoo kale amniga deegaanka Soomaalida ayaa si weyn looga dayrinayaa, iyadoo gobolka City, gobolka Daawa, gobolka Faafan iyo gobolka Qoraxay, afarta gobolba ay khatar weyn ku jiraan oo amni. Gobolka Qoraxay hadda dagaal iyo howlgallo ayaa ka soconaya, ciidamo badan ayaa loo diray dhinaca xuduudka Soomaaliya. Waxaa la leeyahay xoogag hubaysan oo aad u qalabaysan ayaa si weyn loo baadigoobayaa, lagulana dagaalamaya dhulkaasi hawdka ee gobolka Qoraxay uu kala waraagay dhinaca Soomaaliya. Sidoo kale gobolka Daawa, beelweynta Garre ayaa si weyn iskaga difaacday cadowga Oromada ee duulaanka ee doonaya dhulkaasi inuu qabsado. Gebi ahaana birta ayaa laga aslay Oromadiina, jab waxaa ku dhacay ayna weligeed iloobaynin, wayna quusgooday Oromadii, inkasta oo dabada laga riixayo Oromada oo kooxdan xilka haysta, xilka haya sida Abiy Axmed iyo Shimelis Abdisa ay Oromada riixayaan oo ay leeyihiin magaaladan istiraatiijiga waa sida Mooyaale, Hudheed iyo magaalooyin badan ay leeyihiin qabsada. Haddana sidaa tahay beesha Garre isku tashi bay samaysay difaac dhuleeda. Sidoo kale gobolka City isna khatar weyn oo wuxuu wajahayaa laba dhinac ah, sida Canfarta iyo Oromada ayaa labada dhinacba ka galaya. Dowladdu waxaad moodaa gobollada kale si ayn ahmiyad u siinayn inay gobolkaasi ay maleeshiya badan ay geysay meesha beelaha qaar ayagu ay isdifaacayaan. Faafanna ayuu dee caasimadii baa ku taalla, ayadana duulaan baa lagu yahay oo magaalooyinka maxaa lahaa Darami iyo magaalada Biyadda iyo magaalooyin badan ayaa khatar weyn ku jira oo degmada Tuuli Guuleedna ay qayb ka tahay. Qodobadaas ayaan faaqidayna kheyray. Marka hore barnaamijka sii sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya. Barnaamijka laygtaha ka halmaamina, laygtu waa muhiim, barnaamijka ayay fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay u geynaysaa. Aynu gudagalno.
Deegaanka Soomaalida weli la iima soo sheegin shakhsiyaad hebel iyo hebel baa xabsiga la dhigay, laakiin warbaahinta Etoobiya ayaa baahisay in la xidhxidhay dhowr iyo toban qof in la qaqabtay dalka gudihiisa oo xisbiga BB ka tirsanaa, haddana ay xabsiga liinta ku cabayaan, maxkamadna la soo istaajin doono, hadhowna muuqaaladooda dadku ay halkaa ka arki doonaan. Waa rag xilal haya baa layidhi. Ragga xilalka ayaa la xidhay, weli magacyadooda lama sheegin. Deegaanada aadka looga qaqabtay waxaa laleeyahay waa Oromiya, ismaamulka Diridhaba, ismaamulka Addis Ababa iyo magaalooyin kaleete, inkastoo deegaanka Soomaalida la xusin. Laakiin deegaanka Soomaalida wasiiro badan ayaa musuq lagu soo eedeeyey, inkastoo weli la ii sheegin wasiiradaas in gacan lagu dhigay. Laakiin waxaa laleeyahay Mustafa Cagjar waa madaxweynaha deegaanka ayaa si weyn u difaacaya xoogaga asaga ku hareeraysan ee deegaankii iyo dalkiiba la degay ee musuqa iyo boobka hantiyeed ku jira. Waa wasiirada ugu muhiimsan ee hareeraha ka taagan ayuu difaacaya baa laleeyahay. Mustafe hadda asagaa hogaaminaya isla xisaabtanka ka soconaya Jigjiga. Kolley Mustafe deegaanka Soomaalida musuq la-aan ma noqon doono, oo dee boqolaal qof baa la eedeeyey. Dowladda federaalka si loo qanciyaa la rabaa oo la dhaho hebel iyo hebel baanu soo qabannay, hebel iyo hebel oo xilalkaasi haya oo rag muhiima ayaa musuqa noocaasa kusoo eeday in la dhaha la rabaa. Xoogu waxay sheegayaan ninkaan u bixiyey Sibra Dheere. Sibra Dheere waa maayarka magaalada ee Jigjiga, inuu xabsi galaya ayay u badan tahay laleeyahay. Sidoo kale saraakiil badan oo gobolka Faafan ah ayaa laga helay akoonadooda lacaga aada u badan, aad u tiro badan oo malaayiin bir ah ayaa laga helay. Raggaas waxaa laleeyahay hanti hore ma lahayn, waa xoolihii dadka ay boobeen. Maayarka Jigjiga ayaa ka mid ah ragga ay seef dul huganayso ee u badan tahay xabsiga inuu geli doono. Waa xogo hordhaca. Mustafana waxaa la leeyahay inta u muhiimsan wuu difaaci doonaa ee kursiga uu ku ilaashanayo, laakiin musuqa asaga lagu soo eedeeyey Mustafa ah rag buu ku riixi doonaa baa laleeyahay. Mustafe rag baa la dhihi doonaa keen, rag buuna iska hormarin doonaa oo dhihi doonaa hebel iyo hebel iga qabta, waa kuwa mustuqayaashii, waa raggii deegaanka la degay buu dhihi doonaa baa laleeyahay. Marka miskiin ayaa miska la fuulan ayay Soomaali dhahdaa, miskiin ayaa miska la fuulan. Nin walba oy Mustafa maanta isku dhacsan yihiin ama Mustafa ayna isku wanaagsanayn oo xisbiga ka tirsan waa la xidhayaa, musuq ayaa lagu soo eedeynayaa. Laakiin ragga Mustafa leefleefa kursiga ku difaaca sida Cabdi Hurre oo ninka dadkiisii minjaxaabiyey iyo sida maaragtay Xuseen Qaasim ninka madaxtooyadii iyo dalkii la degay, raggaa Mustafa waa difaacaya, waa difaacaya Mustafa raggaas, hoostuuna gashanaya. Wuxuu leeyahay kuwan may dambiilayaal ma aha, keena ku-xigeenadiini, maayaradiini keena. Waxbaa halka socda kolley, deegaankana dad baa laga qaban doonaa, ayadana wixii soo kordha halka ayaan kusoo dayin doonaa. Dhinaca amniga deegaanka, afar gobol oo deegaanka Soomaalida khatar weyn bay ku jiraan: gobolka City, gobolka Faafan, gobolka Daawa, gobolka Qoraxay. Afartaa gobolba weer baa ka soconaya. City Oromaa loo meellayahay iyo Canfar oo laba dhinac ka soo galay, maalin wal way durkayaan. Weligaa riti seetaysan maaragtay oo raba geedka ka fog ama laan ka fog inuu laaca raba, siduu cagaha usoo siqinay usoo geedka hoosta ka soo geliyay, Oroma saasay usoo siqaysaa. Maalinba tallaabo, maalin ceel biyahay kugu qabsan, maalin burcawsay kugu qabsan, waa saas. Laakiin haddii la xanuujiyo Oromo way kaa fogaan. Reer City waxaan leeyahay waxba maleeshiyada ku xisaabtamina deegaanka Jigjiga laga keenayo, iska celiya Oromada, iska celiya. Faafan ayada magaaladii caasimadda ku taalla dowladda difaacaysa, oo hadda meelihii ay soo gashay Oromadu ama deegaanadii ay qabsatay waad ogeedeen, Liyu Booliska loo diray oo kuwii maalmaha dhan dhulka buurada Hareergida dhulkaasi kula dagaalamayay ee owleed celinayay. Laakiin gobolkii Qoraxay iyo gobolkii Daawa waxaad moodaa in colaad kale laga hurinayo. Ayagu reer Daawa garta way isku tashadeen oo dee Garre way midaysan yihin garruhu, waana niman birta calashada oo seeftooda aynay gabanin, meel bannaan aynay ku dhicin. Waay Oromo way kululeeyeen, wayna iska celiyeen, Mooyaalana way ka dhaariyeen. Inkastoo culays badan meesha Garre saaran yahay, haddana sidaa ay tahay way dagaalamaysaa. Laakiin gobolkii Qoraxay argagixiso iyo dad aan la garanaynin ayaa soo galay. Hadda xog waxay sheegayaan Inay ciidamadu saa u dhex yaacayaan oo geeljirihii iyo ciidankii iyo dad aan la garanayn oo bas ay xabaddu damdam jug jigta aad hayso. Khayr, barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Gabaan barnaamijkan intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaa barnaamijka barnaamij mida kulmi doona, waxaan kaga tegayaa sidaa nabadgelyo.